رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu walaalayaal, xafladdan caawa laba kelmadood oo kooban un baan ku leeyahay. Midi waa warbixin waxaa hore ee Ilaahay fadligiisa inoogu qabsoomay, waxaynu damacsannahay iyo waxoogay mahadnaqa. Haddii aan ku horreeyo taariikhda iyo waxaa inoo soo qabsoomay dowladan, waxaynu ku qaadannay oo aynu ka bilownay labada kitaab ee Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa. Waxaynu ku xigsiinay Mukhtasaru Sagiir, waxaynu ku xigsiinay Zubad, waxaynu ku xigsiinay Qaasimi ama Sharx Ibnu Qaasim, waxaynu ku xigsiinay Taxriir Tanqiixi Lubaab, waxaynu ugu dambaysiinay kitaabka Alfiqhu Lmanhaji la yidhaah ee saddexda mujallada. Kutubtaasi kutubtii fiqiga ahayd ee aynu dowladda ugu talagallay bay ahaayeen. Waxa aynu dhexdoodana ku qaadanno aynu dhex gelinay saddex kitaab oo kooban, oo miduu yahay kitaabka adkaarta ee Xisnulmuslim la yidhaahdo, iyo kitaabka Tacliim Ulmutacalim la yidhaahdo ee isaguna aadaabta, iyo kitaabka kale aadaabta isagana Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Saddexdaa kitaabna waynu dhex gelinay. Muddada ay dowladda ama kutubtaasi inoo socotay waxay inoo bilaabantay 26-kii Shawaal 1436-dii, oo waafaqsan 11-kii bishii siddeedaad 2015 ayaynu bilaaban. Waxaa Ilaahay fadligiisa aynoo dhammaatay 17-kii Shacbaan 1444, oo waafaqsan 8-dii bishii saddexaad 2023. Marka la eego waa 7 sannadood ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo oo waa muddo aad u dheere. Runtii waxaa mudan in lagu xisaabtamo hortu 3 habeen oo keliya ayay kutubtu baxaysay oo ay socotay. Waxaa soo dhex galay fasaxyo fara badan baa soo galay, oo ramadaanadii baa ku jiray, oo xajkii baa ku jiray, oo sannadii karoonaha ku jiray, safarro runtii ama aan caafimaad ugu baxay amaba aan arrimi waahayn East Africa ugu baxay baa ku jiray. Marka laysku soo celceliyo horta duruustaasi waxa ay noqonaysaa intay qaadatay ilaa sannad iyo 7 bilood ayay noqonaysaa marka caadiyan loo xisaabiyo ee sida caadigaa loo dhigayo. Waxaana fadhiyadaasi ay ahaayeen ilaa 600 iyo dhowr iyo labaatan fadhi, amaba markaa sidii duruusi aan u dhigaynay dee 1200 iyo dheeraad deris ayay noqonayaan sidii aan u kala oginay aan ugu talagallay. Taasi waxa weeye waa sidii ay u soo socotay iyo wakhtigii ay qaadatay. Waxaa runtii talagalka yagu ahaa amaba laba qaybood ayaanu runtii isku darnay, oo in qaybtii taqliidiga ahayd ee xalaqaadka ahaana ee lagu qaato, isla markaana ciddii u diyaara la imtixaano oo shahaadooyin iyo ijaasooyin la siiyo. Labada kitaab ee ugu horreeyey ee Safiinaha imtixaankiisii waxaa u fadhiistay 227 inan, habluhuna waxay ahaayeen 55. Waxaase ardayda imtixaanka qaadanaysay dhammaysatay oo kitaabkii saddexaad ee fiqulmanhajiga imtixaankiisii u fadhiisay oo caawa shahaadooyin qaadanaya 10 inan iyo lix hablood. Tiradii 227-ka ahayd 10 baa ka soo hadhay, hablihii 55-ka ahaana lix baa ka soo hadhay. Way jiraan dee arday badanoo iyagu aan maalinna ka hadhin oo ayagu laakiin qaybta imtixaanka gelaysa aan ahayn. Dadkaasina meel may qabanna, meelahan iyo maqaaxyahan ayuunbay iska fadhiyaan, wakhtiguna waa ku dheeraa, laakiin ayagoon dhammaysaninunbay haddana meelahan ay wada joogaan.
Taasi runtii iyada intaa ayaan ku dhaafayaa. Shahaadooyin bay caawa qaadanayaan, qof walba ay ugu caddahay derajadiisa iyo kashfiga wixii intaasoo kitaabba imtixaankii taxriiriga ee laga qaaday uu keenay ayaa shahaado caawa lagu siinaya. Arrinta ijaasada kollay guud ahaan dee duruusta la akhrinayey, qof kastoo ka faa'iidaysanaya kiisii faa'iidaysanayaba dee waa loo ijaaseeyey, laakiin ijaaso qofkii doonayay qoraal ahaa oo runtii gacanta loogu qoro, waxa runtii aan ku xidhay in laga qaado imtixaan shafawi ah oo kutubtii ay laqmeeyaan. Taana wakhti ayaannu u ballannay inaannu kadib intay soo diyaariyaan inaannu markaa ijaasadiina iyadana mar dambe aan sinno ayaannu talagalkayagu yahay insha Allahu tacaala. Talagalkayguna waxa weeye intii Ilaahayna waafajiyo inaan axaadiisul axkaam aan xaggeeda u weecdo markaa, oo innagoo insha Allahu tacaala kitaabka xadiisul arbiciinkee culimmadu ay xadiidka ka bilaabi jirtay ka bilaabayna, oo taajka iyo mishkaadka iyo kutubta axaadiisul axkaamka ayaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa kelmaddii xagga taariikhda iyo waxa markaa mustaqbalka aynu dabacsannahay. Waxaa runtii halkan aan ka soo jeedinayaa dhowr mahadnaq. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baynu u jeedinaynaa. Ilaahay baa mahadlaho khayrka iyo wanaagga ina waafajiyey. Ilaahay isaga ayaa inoo bilaabay inoona dhammaystiray. Wixii dambana Ilaahay inuu ina waafajiyo oo inoo dhammaystiro ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Mahadnaqa ku xiga waxaan u jeedinayaa runtii Sheekh Maxamed Aadan oo imaamka iyo khadiibka iyo mas-uulka runtii masaajidkana, oo runtii talo weyn ku lahaa dowladan iyo say u soconaysay in la iswaafajiyo nidaamkii taqliidiga iyo kaa casrigaana laysku darnay, isagaa runtii taladeeda lahaa. Halkaas ayuu kutubta intooda badan fadhiyey isagoo dhallinyarada tusaya inaan cilmiga laga weynaanin ee laga faa'iidaysto. Markaa jazaaka Allahu khayran ayaan sheekha leeyahay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ama culimmadii runtii guddida ka ahayd ee dowladdan la bilowday, ayagana oo shan lix nin ahaa, laba nin baa ka soo hadhay oo ayaguna intaasoo kutubta ah imtixaanka qaadayey oo saxayey oo markaa derajooyinka samaynayey oo ilaa maanta inala jooga. Labadaa sheekhna runtii waa u mahadnaqayaa, Sheekh Mahad Xuseen iyo Sheekh Naasir Cali Barkhad, iyagana Allaha barakeeyo. Ilaa caawa waa kuwa xafladda inoo daadihinaye ayaguna inala jooga. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa iyadana shabakadda Baraarug oo runtii inagala joogo maamulaheedii Cabdifataax Xasan Aadan, oo runtii Allaha barakeeye kutubta inteeda badan isagu duubay oo habeen walba u soo dhaadhacayey oo idhidgaraynayay oo habaynayay oo meel walba gelinayay, isagana waa u mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan u mahadnaqayaa iyadana TV-ga Saab baan u mahadnaqayaa, guddoomiyaheeda Kayse Axmed Digaale iyo howlwadeennadiisoo dhan oo sidii duruustaasi ay u bilaabantay ayaguna baahiya oo 4ta iyo barhka maalin kasta soo daaya cashar ka mida casharadii halkaa ka bixi jiray. Waxaa runtii xusid mudan beri dhexwan Addisababa tegey, waxaan arkay dad fara badan oo TV-gu markuu soo daayo kutubtooda la soo baxa oo ayaguna halkaa kala socda. Runtii TV-ga iyo maamulkiisa iyo howlwadeennadiisana ayagana waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii ayadana aan u mahadnaqayaa shabakadda iyaduna Alwaan la yidhaahdo oo runtii iyaduna shahaadooyinkaynu bixin doono iyo xafladda qabsoomitaankeeda iyo dhinac iyo iclaanada iyo dhinac walba inagala qayb qaadatay, oo iyadana Xamse Axmed Allaha barakeeye uu caawa inagala joogo. Waxaa kaloo runtii ayadana aan u mahadnaqayaa oonan marnaba aanan ilaaweynin, runtii in layla duceeyana aan jeclahay, nin sheekha oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Imaam la yidhaahdo oo Ingiriiska runtii ku nool, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle ayaa garanaya, ninkaasoo duruusta aan waday kitaab kasta oon bilaabayo isagu markaas ii keenayey. Haddaan kitaab u baahdo laydhaha Kuuriyada Waqooyi buu yaallaa, runtii waa ka keenayaa. In la helo un kitaabkaas adduunyada korkeeda meelun laga helo ayuunbaa muhiima, isaguna waa ka keenaya. Muddo dheer buu runtii xaggaa isaguna iga caawinaya. Ilaahay ka abaalmariyo, awlaadiyo aswaajda iyo arsaaqdaba Allah ha u barakeeyo. Waxaa runtii iyadana aan u mahadnaqayaa nin isaguna kaloo dhallinyaro ah oo Maxamed Jaamac Alcumari la yidhaahdo. Waxa uu isaguna leeyahay akaadimiyad la yidhaha Akaadimiyatul Asfaar. Inankaasi waxa uu Degan yahay magaalada Kambaale, dalka Uganda ayuu degan yahay, magaalo ka miduu arday ka yahay. Ninkaasi isaguna wuxuu Telegramka ka sameeyey intuu igala tashaday buu casharada halkan ka baxay badidooda iyo kuwii horeba intuu afar mustawo u sameeyey inuu markaa u bandhigay dadweynaha. Halkaasuu isaguna ka wadaa. Waxa uu isaguna u bilaabay 1100 arday oo adduunyada kala jooga ayuu isaguna u bilaabay. Imtixaanada hadda waxa u fadhiista oo uu maanta ii sheegay inay cumdaha gelayaan, kitaabka cumdaha imtixaankiisa ay gelayaan, 140 ayaa rasmi noqday buu yidhi inta imtixaanka u diyaarka. Inta kale hawada kala socotaa iyaduna aad iyo laxaad bay u fara badan tahay. Isagana runtii waa u mahadnaqaya, Allaha barakeeyo dhallinyarada runtii kala gedisan ee dadaalaysa, cilmiga iyo caqligaaba Allaha u barakeeyo. Odayaashii runtii dee xalqadda markaase ayaana iyagana u mahadnaqayaaye, Siciid Saleebaan iyo Xaaji Nuur iyo Jaamac oo isaguna odayga xalqadda runtii ahaayo, hadduu fasax yahay, haddii cid wax soo weydiiso runtii halkaa u fadhiyey, iyagana waa u mahadnaqayaa. Culimmada ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii qaaliga caawana siisay oo wasiirku ugu horreeya iyo culimmada kalena ayagana wuu ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum. Intaas ayaan kusoo ururaya. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.